Ka mid ah dhalinyaradii xisbiga Wadani ugu qaabilsanaa xiriirka ardayda jaamacadaha iyo kuwo kale oo u qaybsanaa degmooyinka Laasgeel iyo Gacan Libaax ayaa waxa ay sheegeen in ay iska casileen xubinnimadii ay xisbigaasi Wadani ay ka ahaayeen. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid ah dhallinyarada xidhiidhka jaamacadaha u qaabilsanaa xisbiga Waddani ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inay iska casileen ka mid ahaanshihii xisbigaasi Waddani, iyaga oo iscasilaaddoodana ku macneeyey in xisbigaasi Waddani yahay mid majara habowsan oo ka tallaabay xadkii xisbinimo. Waxaanay dhallinyaradaasi shaaciyeen inay u diga rogteen kuna biireen xisbilxaakimka Kulmiye ee dawliga ah.
Anigoo ka tirsan golihii fulinta ama golihii sare ee ardayda midowda jaamacadaha ee hore uga mid ahaa xisbiga Waddani, waxaan doonayaa maanta inaan bartan ku caddeeyo inaan iska casilay xubinnimadii aan ka hayay, maxay ahayday, xisbiga Waddani ee ahaa ardayda xidhiidhka jaamacadaha, oo aan weliba uga matelayay Jaamacadda Hargeysa nimankii laga soo doortay ahaa, iyadoo ay ugu wacan tahay sababtan iskaga casilaya ay tahay kow, xisbiga Waddani oo noqday xisbi qabiil, inuu noqday xisbi qabiil, hadday noqoto dhalinyaradeeda iyo hadday noqoto, maxay ahayday, ilaa guddoomiyaheeda. Qodobka labaad waxa weeye, waxaana qancin waayey barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddani uu doonayo inuu dalka ku maamulo. Waxay noqotay arrin kaloona qancin weyday. Qodobka saddexaad weeya waxa weeyaan xisbiga Waddani oo ay ka dhex muuqdaan xubnihii ugu sarsareeyey ee xisbigaynu hore u ridnay ee Waddani, ee weliba lagu canaanan jiray oo lagu eedeyn jiray inay dalka boob hantiyeed iyo mid maaliyadeed bay u geysteen, oo hadda doonaya weliba inay kamaradaha isku dhigaan oy soo fadhiistaan iyagoo eedeynaya dad iyo madaxweyne iyo wasiirro dalkooda wax u qabtay. Qodobka kale waxa weeyaan xisbiga Waddani xisbi waa xisbi qaran, waxa loo baahnaa inuu dalka toosiyo, wixii dhaliilay xukuumaddu leedahay si fiican oo wanaagsan u sheego, laakiin waxaad mooddaa inay tahay meel iskuga habarwacday in ummadda lagu xajimeeyo, caydana moodaya waddada ama dariiqa lagu gaadho kursiga ugu sarreeya ee, maxay ahayday, kursiga ugu sarreeya ee dalka madax laga noqdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan isugu yeedhnay in aanu xisbigii Waddani aanu ka tirsanayn, anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmooyinka ahna guddoomiyaha degmada Laasgeel, garabkaygana ay fadhiyeen guddoomiyaashii degmooyinka, inaanu xilkii xisbiga Waddani aanu haynay aanu iska casilno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan doonayno inaan halkan idinka sheegno waxa weeyaan, waxaa jirta xidhiidhkii jaamacadaha ee xisbiga Waddani oo noqday iyo dhallinyartii xisbiga noqotay xisbi qabiil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xubnaha ugu sarsareeya ee xidhiirka jaamacadda xisbiga Waddani, ahna guddoomiyihii jaamacadda Addis Ababa ee xidhiirka jaamacadda xisbiga Waddani, waxaan maanta oo Khamiisa halkan ku caddeynayaa in aan xilkii u hayay xisbiga Waddani ee guddoomiyenimo ee xidhiirka jaamacadaha inaan iska casilay, markaan arkay xisbiga Waddani oo noqday xisbi qabiil xagga hogaamada iyo dhinac kaste marka loo eego. Waxaan maanta talooyin halkan kaga soo jeedinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aanu kula talinay haddaan nahay dhallinyarada xidhiirkii jaamacadaha xisbiga Waddani iska casilay in uu iska casilo jaga haddii uu ka qabo qarankan Somaliland cadaaladiisa, inuu iska casilo jagada golaha wakiilada haddii uu jecel yahay inuu dalkan Somaliland nabad iyo xasilooni ku dhaqmo oo aanu reernimada ka dooran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magacay waxaa la Faysal. Sida waxa weeye ay u hadashay, maxaan ku dhahayay, dhallinyaradii halkani, mowqifkaasan maxaan ku dhahay ku raacsanahay, anoo ah guddoomiyihii dhallinyarada ee Gacan Libaax. Waxaa halkan ka caddeynayaa inaan iscasilay, maxaan ku dhahayay, aan halkaana waxa weeye shaqadii aan kaga noqday. Waxaan kaloo u sheegayaa xusbiga waxa weeye Waddani arrinkan caynkan iminku ku socdo Aniga waxay la tahay inaanu sidan kusii soconayn hadda wax laga bedelin. Annana waxa weeye aniga guddoomiyahan waxaan ku caddaynayaa inaan ka noqday kusoo gabaynaysa.
Muranka u dhexeeya guddoomiyaha isku haya labada xil ee baarlamaanka iyo xisbiga Waddani iyo xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ayaa waayadan dambe keenay in la kala jiito taageerayaasha iyo ururada waddaniga ah ee quwadda leh, iyadoo inta badan laga dheehdo shaashadaha wararka tabiya kala hororsiga taageerayaasha aan la ogeyn xilliga ay codka bixin doonaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Hargeysa.